Iiraan sidii bay isticmaalaysaa, birqaadka bixi bay leedahay Iiraan. Iiraan waxay taagan tahay, niyow marinka aad marteene birqaadka bixiya oo 1.5 bixiya. Waxay ku xidhan tahay badeecadaha ay kala sidaan. Kii badeecad qaaliya sida 2 milyan iyo above baa laga qaadaya. Badeecadahay ku xidhan tahay, ileen badeecadaha ku dhowdaa kala qaalisane, badeecadahay ku xidhan tahay iyo xamuulku sida intay kala leegtahay. Arrintaasi birqaadka keen bay maraysaa. Qoladanina waa kuwa sidaa uga cabaadaya. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Xaalkii Bariga Dhexe ee Bariga Dhexe ahaa xaguu marayaa? Barnaamijkeena waxaynu ku dul istaagaynaa afar qodoboo xaaladihii ugu dambeeyey iyo hardankii halka uu marayo. Wax kasta oo nabad lagu sheego ama heshiis kumeelgaadh, xabad joojin, magac kasta loo bixiyo, dhagaraa ku hoos duugan la isla gaadayo iyo dabino uu ninba ninka kale isleeyahay hebela ku dhaco. Afar qodob oo ugu dambeeyey baynu isdul taagaynaa. Odaygii Maraykan ahaa ama Trump ahaa ee dunida qasayey, gaar ahaana Bariga Dhexe qasayey, ee Iiraanna khaati bilaahi ay ka taagnayd, wuxuu ku leeyahay sideedaba nabaddii waa jabta. Wuxuu taagan yahay wadahadaladii waa burbureen, xabad joojintiina waxaa jebisay Iiraan. Oo see ku jebisay? Maalintii Sabtiday jebisayoo maraakiib marinka Hormuz isku dayday inay marto halkii kantaroolka u yaalay bay rasaas ooda kaga qaadeen, sidii bay ku hakadeen. Oo maraakiibta yaale Ingiriis iyo hebelkaa iyo reere hebel baa leh. Ninka odayga ahaa foostadaasuu soo riixaya. Halkaa markay joogto, falanqeeyayaashu waxay ku fasireen marmarsiinyo. Nin doonaya wax uu ku soo marmarsoodo ayaa lagu fasiray. Maraakiib Maraykani mana marin, lamana rasaasayn, lamana gubin, lamana quusin. Ninkani wuxuu ku leeyahay dunida anaa u hadlaya. Maraakiib Yurub leedahay iyo UK ayaa xoogaa ciidamada ilaalada badda ee Iiraan baa wax ku tuurtuuray, sidaa darteed nabaddii waa jirta. Trump warkaa waa baahiyey. Waa arrin aada loola yaabay oo dunidu aad uga yaabtay. Adiga maxaa kaa gala haddii marinka Hormuz ay gubaan xitaa maraakiib shisheeye leeyahay oo aan Israa'iil lahayn, idinkuna lahayn? Maxaa kaa galay? Maya dee meeshan anaa dunida mas-uulka ah, Iiraan iyo Hormuz iyo waddankan anaa mas-uulka ah. Qodobkaasi waa qodobkaas. Ninka odayga taasuu ku doodaya. Wuxuu kale oo inoo sheegay amaba uu ku baahiyey halkan uu isticmaalo ee Truth Social la yidhaahdo in 22-ka bishan aynu ku jirno wadahadaladii dib u furmayaan. Bakistan kaalin fiican bay qaadanaysaa, weli dhexdhexaadin bay wadaa, wadamo kale dhabarka ka riixaya, laakiin hormuudka ugu weyn waa gogoshu halkii ay horey u taallay baa la dhigaya. 22-ka bishana waxaa la saadaalinaya in mar kale la ishor fadhiisto. Halkii hore iyadoo laga soo dhow yahay oo la isi soo bisleeyey oo gogosha markii lagu kala kacay, qolo walba gaarkeeda loo soo xodxoday, wixii lagu kala kacay, qoloba wax ka tanaasushay, wax la isu jiidjiiday, waxaa la saadaalinayaa 22-ka bisha aynu ku jirno marka la gaaro in mar kale Iiraan iyo Maraykan hor fadhiistaan, iyadoo la ambaqaadayo war xabad joojintii dhammaatay. Haddii xal la waayo iyo nabad waarta iyo heshiis rasmiya la waayona, xaaladu waa baraka la'aantii lagu ogaa. Maxaa xal ah bay xaalku taagan yihiin. Arrintaa waxaa la saadaalinaya 22-ka bishan aynu ku jirno, duniduna ishay ku haysaa, inay midho dhalaanna waa la rajaynayaa. Niyad sami baa la muujinaya dalalka dhexdhexaadinaya. Waxaa lagu saadaalinaya inay leeyihiin labada dhinacba niyad sami baanu dareemaynaa, inkastoo qolo waliba ku adkaysanayso waa in shuruudahaygu socdaan. Laakiin laba ismaba wada gasho oo haddaad tidhaahday wadahadalla waa ogolahay, tayda uun baa la dhegaysanayaa, tu kale lama dhegaysanayana, iyaduna dee way wada hadal maaha. Waa inaad gartaada akhrisatid, garta kale kaasoo horjeeda wixii garawle ka garowdid, waxaan ka garaabid lahayn. Dariiq bay leedahay iyo isu jiidjiid iyo marxalad iyo terminology gaar oo lagu wada hadlo iyo alaab bay leedahay, xulafooyin la kala safan iyo halkaasay leedahay. Arrintaa 22-ka bishan aynu saadaalinaynaa, ishana waa ku haynaynaa. Qodobka saddexaad, Iiraan waxay isticmaalaysaa inay maraakiibta ka qaado lacag 1.5 milyan ay ugu yar tahay. Markabkii lacagtaa bixiyaa nabad buu ku marayaa bay taaganta. Kii kale soo maaha checkpointiga laga qaadi maayo. Ma arki jirteen laamiyadeenna iyadoo qolo askarihi bir iska dhigato, war iga qaad, haye lacagta bixi, maxaan bixiyaa? Birqaadka bixi buu ku dhahayaa. Birqaadka cashuur ma aha, magac ma leh.
Boono iyo rasiid lagu jari maayo. Wax magacle maaha, bangi ku dhici mayso, wax maaha, moogta, waa iska uun. Markaasaa magac waxaa loo bixiyey Soomaalida mushkiladeeda. Askariga halkaa fadhiya mushahar buu qaataa, kuma sefila. Gaadiidka soo maro wuxuu rabaa inuu xoogaa dee nolosha nolol maalmeedka ka qaado, salarigana ciyaalka biil uga dhigo buu rabaa iyo mushaharka. Wixiina haddaan magac loo bixin, dee lacag keen qalan maxay ahayd baa ku hortaalla maalin walba. Magac bay soo rogeen marka waxay waa birqaad, birtana lagaaga qaadayaa bay. Eeraan sidii bay isticmaalaysaa, birqaadka bixi bay leedahay Eeraan. Eeraan waxay taagan tahay niyow marinka aad marteene birqaadka bixiya oo 1.5 bixiya. Waxay ku xidhan tahay badeecadaha ay kala sidaan. Kii badeecad qaaliya sida 2 milyan iyo abaf baa laga qaadaya. Badeecadahay ku xidhan tahay, ileen badeecadaha ku dhowdaa kala qaalisane, badeecadahay ku xidhan tahay iyo xamuulku sida intay kala leegtahay. Arrintaasi birqaadka keen bay maraysaa. Qoladanina waa kuwa sidaa uga cabaadaya, laakiin ilaa iyo hadda marinkii si buuxana uma xidhna, mana furno. Si buuxa uma xidhno oo block ma saarna, total aan wax mari karaa jirin. Eeraan cidday rabtay marisaa, cidday rabtay lacag ka qaadataa, cidday rabtana waa joojisaa. Taa macnaheedu waxaa weeye ninkii aan isfahnaana waa maraya, ama siyaasad isku fahano ama birqaad ha bixiyo. Ninkaanu isfahmi weynaana waa maya. Xaalku waa midhkaas. Qodobkeenna ugu dambeeya, heshiisku hadduu burburo buu ku hanjabayaa Trump. Wuxuu ku hanjabayaa hadduu burburo, xabad joojintu dhammaato, wadahadalka 22-ka bishan la saadaalinayaana uu meesha ka baxo ama burburo ama lagu heshiin waayo, Eeraan waan burburinayaa oo qayaxan baraha bulshada la taagan yahay. Truth Socialku ku baahiyey, wargeysyadoo dhan baa qoray, Aljaziira qortay, warbaahinta caalamka dhan baa qoraysa. Maba qarsanayaba, wuxuu taagan yahayba inta wadahadalkaasi socdaan, inta xabad joojintu socoto, intaasaad nabad haysataan. Haddii ay idinka dhammaato xabad joojintu, wadahadalkuna midho dhali waayo, u fiirsadayaa, wadahadalkuna wadahadal midho dhal ah uu noqon waayo oo waxaan yeedhiyo socon weydo oo ay gogasha aad ka baxdaan oo lagu kala dareero sidii maalintii dhoweed iyada oo aan waxba la isku afgaranin, hadday arrintaasi dhacdo, waxaan duqayn doonaa, burburin doonaa. Tadmiir buu isticmaalayaa. Tadmiir waa burburin, waa tirtirid. Waxaan cirib tirayaa buundooyinka, korontooyinka, meelaha korontada, waxaan ku dalka, haamaha shidaalka, wadanka dhan cagtaan marinayaa buu odaygii taagan yahay. Waxay ku jawaabayaan mataqaanaa, alaysa Allahu bikaafin cabdahu, way iska soo qorayaan. Qolada Eeraan caadiba ma bahaba. Waxaasoo hanjabaada ma daldalayaa Trump. Waxay kaga soo jawaabayaan aayad Qur'aan, in Allaha maca saabiriin bay iska soo qorayaan. Waxaa jira page dhan oo ay leeyihiin oo waxaan Qur'aan ahayn aan lagu soo daabicin. Waxaan Qur'aan ahayn kuma soo daabacaan. Ayaamihii hore news iyo waxbay kusoo yara dari, hadda wax aan Qur'aan ahayn kuma soo daabacaan. Alaysa Allahu bikaafin cabdahu, in Allaha maca saabiriin, alaa ina nasrallaahi qariib, waaciduu lahum ma stadactum min quwati alkhayli. Aayado un baa lagu soo qorayaa meeshaas, aayado un baa lagu soo qorayaa. Wax ciidan bulshada lagula hadlayo, wax dunida lagula hadlayo, aayaadka Qur'aanka ah baa la rabaa in macna lagala dhex baxo oo wax weyn laga fahmayo. Aayadda ma aha, moogtahay, aayadda Qur'aanka ummadda Islaamku waa wada yaqaanaa. Haddana aayad waaqici ah oo waaqican dhacdadan hadda taagan ama sabir farays ama wax iska celin farays ama waxaan ku isdiyaargarow farays bay aayad xogna bixinaysay had iyo jeer isticmaalayaan. Si waa Qur'aanku de xog wada bixinay, haddana aayaad bay soo wada qaadanayaan. Dhinacna waxay inaga tusayaan inay Ilaahay ku tiirsan yihiin oo xadhigga Alle haystaan. Dhinacna waxay inaga tusayaan maxay? Inay dee dulmiga ka jawaabayaan. Dhinacna ikhbaar iyo war bay bixinayaan. Waa ujeedooyin badanta, macnayaal fara badan, dhinacyo fara badan baa laga eegaya. Qoladii war rabtayna aayaddani ku filan, qoladii rabtay ra'yul caamka iyo dowladda iyo sida loo fekerayana aayaddani ku filan, qoladii Alla kacabsi iyo dhinacaa ka eegaysay iyo dagaalkana ku filan, qoladii baqaysana in Allaha maca saabiriin ku filan, qoladii isticdaad iyo hub iyo diyaargarow iyo aayaddani ku filan, qolo walbaba ku filan. Eeraan saasay isticmaalaysaa. Arrimaha aan la yaabay bay ka mid tahaye ay ku soo kordhiyeen saaxada dagaalada, ku soo kordhiyeen. Duni badanoo Islaama nimankani ku duuleen, kama warqaadanin. Wargeysiyo dhan oon Qur-aan waxaan ahayn lagu daawacayn Waxyaabaha Eeraan ku cusub bay ka mid tahay. Waxaan Qur-aan ahayn kuma daawacayaan. Arrintaasi halkaasay maraysaa. Qodobada ugu miisaanka culusna waa halkaas, waa intaas aynu xusnay. Afartaa qodob baa ugu culculus. Duniduna waxay aad u falanqaynaysaa, waqti badani kama hadhin maalmihii xabad joojintee, what is the next? Maxaa ku xigi doona? Waa gacan uur ku jirta qoladan Eeraan. Laakiin haddaad xusuusataan, markii xabad joojinta lagu dhawaaqay hal waxbay inoo sheegeen. Waxay nagu yidhaahdeen xabad joojintan Maraykan iyo Israa'iil daacad kama ah, laakiin waxaanu ula qaadanay inaanu dunida barno gartayada oo aysan dunidu noo arkin dad gar iyo gardarraba dagaal doonaya. Annagaa lanagu soo qaaday, waa isdifaacayna. Berrina waa lanagu soo qaadi dana, waa isdifaacayna. Oo maxay ka macno tahay xabad joojintani? Way isdiyaarinayaan bay yidhahdeen. Waxay nagu yidhahdeen ayaamahan xabad joojinta nasteex kama aha eh, waa ka isticdaad iyo diyaargarow bay ka tahay. Diyaaradahooda iyay hagaajisanayaan, istaraatiijiyadday saxanayaan, guuldaradii maalintii dhoweyd bay xalkeeda raadinayaan, isticdaad bay ku maqan yihiin bay yidhahdeen. Laakiin waa annagoo og haddana weerari mayno, xabad joojintana waa qaadanayna. Xaalku halkaasuu marayaa. Intaynu barnaamij lamida ku kulmi doonno, akhyaaray, fi amaanillah.